Way soo weydiiseen Amaaley markaad isnaaxinayso. Yaa waa Amaal Buuro, hooyadii fiday, Amaal Buuro fiday baa hadalladan idinku sheekeeyo oo dhan intaad duubateen ba waxaa moodaysaa. Markaasaa walaal Amaaley sideed isugu buurtaa afakaadhada markaad cuntid? Yaa afakaadhada walaal markaad cuntid sidaad ku noqonaysaa walaal? Afakaadho waaba naaga afakaadho raadinaya qof cunaya. Masiibo Ilaah waa nagu ridin yaa Rabbi yaa Raxmaan. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, sala Allahu calayhi wasalam. Yaa wallahi bille, naagaha TikTok jooga waa naagaha liq intay Snapchat kaga daba yimaadeen naayaalaheen igu yidhi Amaalay maxaan isku naaxinaa afakaadhadanu marsane. Waa waxaan aan ka sheekaynaya waxay moodeen saddex afakaadhaa baan qooshtaa, saddex bahalkii baan qooshtaa. Naayaare, naftiina aamina, aamina naftiina oo wuxuu Ilaahay idin siiyey aamina. Anigu baruurtaydii baan alxamdulilah idhi. Weligiina anigoo isdhuubaya igamaydaan maqlin, iyo anigoo le Amaal way isdhuubaysaa iyo beri baan isdhuubi doonaa iyo lacalla haddaan dhuubta iyo taraabadhaa iyo waan dhuuban rabaa iyo ma i dhuubi rabtaan iyo ha layla dhuubta iyo haddaan dhuubta ka warrama iyo soonagan markaa qasayna cuntada moodeen aad noo soo qoraysaan Amaaley maxaad cunaysaa? Amaaley iska daa cuntada. Amaal walaal ma filaata ka soco muxuun baad cunaysaa? Amaal, Amaal walaal filaata ka soco muxuun baad cunaysaa walaal? Alla Ilaahay cuntada Amaal yaa way cunaysaa. Amaal baa cunaysaa. Amaal cuntay, cuntay Amaal maanta cunto ayay cunta. Alla Ilaahay cuntay, cuntay. Habartii gurigeeda kaadidu ka uraysay ee qaxbadda ahayd ee ninka qolfoofka ahi qabay ee waxaan kuuriye tacbaansanayd ee sakaraadka ahayd ee tiibiqabka ahayd qaaxalanoolka ahayd ee aydhisla kacaanka ahayd ee aydiska guriga kula soo kortay, haa, aydiska habartii guriga kula soo kortay ee tiibayda la noolayd ee Faadimo yartii Aamina yartu ka buuxday ee keliyuhu fadhiyeen ee loo dhaqi jiray bil walba keliyaha ee qaxbadda ahayd ee lugtu ka fadhiday ee takale cidiyuhuna waxaan kuuri uraayeen ee wejiga uska galahayd wejigeeda marka la arkay kaga qorantay wasuusina laka wasuusina 19 jeer wiswisun fooqal wiswis ay kaga qorantay qaxbada ahee sharmuutada ah ee iska masaartada ahee iska masiibtada ahee dhilada ahee 99 kaba waxaan kuuri qol toddoba hablooda ay dumari joogaan ay dhex fadhido nacalaabaheed kuyaasha gaasha gaasha dhashay kaafirada ahee munaafaqada ah ee futada iyo afka iyo dhagaha iyo maskaxda iyo caqliga iyo cuquushaba laga waso. Haa, dhegayste habartii, habartii walaal waxa soo saar wala naama annagaa ninkaaga qolfoofkaa soo saarnaa ee la moodo Fircoon kii yaalay Masar, ma annagaa soo saarna horta? Naayaa taas waaban iloobeeye balisug naayaahe ma anaa soo saara? Nacalaa hooyadaa siilka kaga yaale maan soo saar? Naaya waan kaa xaragoonaya anigu wallaahi oo bilaahi watallaahi. Disease woman meel isugu ururtaan ku aqaanaa. You are a disease naaya, disease meel iskugu ururay baa tahay. Ilaahayow iimaanka sareecan iga qaad. Disease iyo uskad iyo huuro iyo xaako oday madoobaaday tufay ayaa tahay oo Ilaahay baan ku dhaartay saa isugu ururay. Adiga waan kaa wiswisaa naaya inaan kula hadlo Rabbulkacba waxaa kaasale teetala raadinta heerka kula gaadhay naaya inta lagu yidhi Amaal baa meel hurdo naagtaada soo kortaa tahay qaxbadii qaxbadu dhashay. Dhegayso sheekadaada, dhegayso walaalo, dhegayso, dhegayso naaya, dhegayso. Habaryay xaakadu yuururtaa, xaaka yahay yuururtaa, uskag yahay madoobaaday, qarmuun yahay lamoodo guri hortii in lagu qubay. Nacalaa aabahaaga kudaafad la noolka ah ee kudaafadaha la soo kacaami jiray ee kudaafada la noolaa ee kudaafada la dhex deganaan jiray 77 jeer wase faracaaga hore iyo faracaaga dambe iyo faracaad hadda ku nooshay, meeshaad kasoo farcantay, meeshaad kasoo jeediyo, halkii aad kasoo uskantay iyo halkii aad kasii asaaska qabtay intuba qashin iyo uskag iyo darxumo iyo caloolxumo iyo murugo iyo tacbaan iyo gaajo iyo faqri iyo gaalnimo iyo khaniisnimo iyo sharmuutanimo intuba meel kula deganay naaya. Wallaahi oo bilaahi naaya waan iloobay moogtay, waan ilaabay. Waxaad haarayaa sig aan soo saare naysig soo saare siilka hooyada di qolfoofka ahayd ee raadinaysay qolka Amaal cagi weyn oo lagu soo saaro. Ilaahu haddaan ku soo sariy naaya adiga waan kaa wisiisaa qoranaya ha layga qoro caawa taariikhda, hala qorto taariikhdan. Meeshan dad badanoo jooga wallaahi inaan qol xitaa la fuulo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka xaragooda. Iyaguna ifka waxay u jecel yihiin meel aan saaranay intay soo korana isku kay sawiraan. Laydh bay saa igu raadinaya laydh. Naayaa naagta Amaal waa naag tagtay naaya. I have a talent. Adigu talent ma lihi. Talentigaagu adigu waxa weeye heblaayo maxay qabataa heer waxaa tay naagta naaya Ingiriisda ku bartay ayaan anigu naaya Ingiriisda ku bartay si aad ii hoos fadhiday naaya inta buug iyo qalin afartan laa qaatay sibisha aabbaha iyo sagaal waalidkaaba ku jira wase heedha qaxbadii qaxbadu dhashay faracnimada gaalnimada iyo khaniisnimada iyo Aftahanimada u lihi nayaa intaad saa usoo qaadatay buug afartan labaad saa iga daba koobiyeysatay dhacdhe. Maxay tiri? What is this? What is this? This is the brother, this is the brother. What is this? This is a seal. What is this? This is a futo. What is the futo? Futo means like this. Nayaa naagta iga daba barataa ti sharmuuto haykaleeya oo qaxbada oo iskama siibta oo iskama saarta ayaa tahay naaya. Haye, odaygaagii qolfoofka ahaa ee dhacayay ee guriga tiibayda ka qaaday qolfoofka waxa ka dhigay Fircoon u eekaysiiyey naayahe, wax kale ma aha naaya. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Fircoon waxa u eekaysiiyey naaya ma aha cid kale. Ilaah khaaliqulbasharkaa baan ku dhaartay naaya. Doqonta Daarood baan la hadlayaa, naagta la yidhaa doqonta Daarooday. Rabulkacba samaawaad, doqonta Daarood waan kuu helay naayaa. Daarood doqonba ma lahaba. Intii Soomaali doqonnimo ku jirtay, kii Hawiye ku jiri lahaa iyo kii ku jiri lahaa Isaaq iyo kii ku jiri lahaa Dirta iyo kii ku jiri lahaa Daaroodka iyo kii ku jiri lahaa qof doqonnimihii reer la gelin lahaayoo dhan keligaabay kugu yuurursatay. Masaa doqonta Daarood laguu bixiyey? Waa magicii best one kugu ahaa. Dhilla dhilla dhashay oo sharmuutaa oo aan iska siibin oo waxa ku xaarku uu tacbaan kaga soo dhaco oo laga cifiyo oo sida loo foosho xaarka looga fooliyo ayaa tay. Nacalaa aabahaagii gaajada ahaa ee xeedmuhu googo'een ee futada iyo afku way isku furnay 77 jeer ku yaal qaxbatulfalaas ibnulqaxbatulfalaas. Naayaa, 3 wiig oo soo socda intaa waxaad usii qaadanaysa mataqaanaa karbaash usii qaado. Anigu adiga dhilada maxay aheetoy tii dee ninkeedu kusoo furayay sawirkii islaan. Horta qof sawirkii caawa islaanta hala soo saarto, ha la helo. Gabadhii alaabta dibadda ha loo soo dhigo. Ha waxay noqonaysaa TikTok gabadhii saddexaadan ka furo nin TikTok 3 year three nine muxuu ahaa three womenis ir forget waa furitaan moogtay aan kaga furay naayaa. Naag baan ka furay toddoba, saddex dumara ayaan ka furay. Tii saddexaad baan ka dhigayaa. Laba hore waan haystaa, tii saddexaad baan ka dhigayaa. Ma fahantay? Qaxbad qaxbad dhashay baa tay kowdhe. Halkaas kolba qolfoof soo saara. Adigaan kaa wisuusaa, waxaan ka wisuusaa taa maxay aheeto iyadana maxay aheetay autismka ee xanuunsanaysaa ee waxaan kuuriye gebigeeduba andhikaam andhikaam ka he mentalka he maskaxda loo celceliyo. Maskaxda saasaa loogu celceliyaa. Ta kale xanuunsanaysa iyaduna mentalka wuxuu dhiman yihiin. Naayaa, laba may haysaa? Ku darnaayaa saddex waxaad iiga dhigtaa qofkii qofka isaga qofkii caloosha muurmuura ahaa ee quraarad la carara khamri wala wareega sakhraamadii ummadda Soomaaliyeed ee wareegaysa saa u wareegeysanaysay. Wallaahi oo bilaahi meel ay fadhiisato iyo meel ay istaagto ma kala iskala oge. Saa marna gidaarka ku dhacaysa, marna gidaarka. Idinkoo saddexdaa horta inta aan hubo ilaha macbuudkaabaan ku dhahay gaalada dhusta oo laga yaaba inaan xitaa meel la koro. Habarta kale sakhraamadda ummadda Soomaaliyeed laga yaaba inaan meel la koro oo aan xitaa dee dad aan la joogayn la istaagaan kuwaasi kowdhe oo way idinka yara sokeeyeen. Laakiin rabulkacba samaawaad wixiina waxaan idiin arkaanayaa heedhe dad qarmuuna uska meel ku ururay. Waxaan moodaa xaafadii muxuu ahaata bulaacadii xaar wada xaarkii ay siday oo yuururay oo isu gororay oo isu miitagay baan idiin aqaana aniguna ayaa meel la soo fadhiistay ama meel la istagnaya. Anigu I have a talent naya. Talent, talent baa caawa la iskugu faaniya. Do you have a talent? No, my sister, no. Waxaad talentigaagu waxa weeyaan Amaal maxay tiri, Heblaaya maxay tiri, ka ere. Haddana inan yara miskiina oo ubadkeedii laga qaatay oon yadu salfanaya oo Alla haweynu u qoraynaya maalintii xab iyo biyo ahayd ayaad saa dusha uga saarantay, soo maaha? Intaad inantaa yar dusha ka saarantay horta kumaba daynayaba. Taa inantaa yarta dusha ka saarantay maba soo galo imika life moogtay. Laakiin marka aan soo galo rabulkacba samaawaad sujuudda adigaan kugu sii salaamaya inta aad dul saarantay inantaa yara miskiinta ee ubadkeedii laga qaatay ee halkaa waxa kuuri naayaa ku tiiqtiiqsanayso ee naag huskaa tiraaha ee naag kuwa huskaa yidhaahana dhulka ku tuuris. Inantaa yar baaban hadda hiilu ahay. Maxaa la iska bedelayaa? Inanta yar waxaan hiilu ahay Mareexaan bila ayaan hiilkaaga ahayba. Waxa kaloo dhan halkaa iska soo dhig. Inantaa yar marka aad i ku tiraahaba a baan kugu soo leeg oo Ilaahay igu ogiyey. Saa markaad eegto sasaan kugu soo eegay naaya. Naa la iskuma eeganaaya duruufta Ilaahay naaya. Maalintii xab iyo biyo ahayd buu u qoray sharmuuta iyo sharmuutada dhashay ee qaxbadda ahayd naaya. Waxay soo iibsatay mahaya naaya, lacag may soo siisan. Gurigaaga kaadu ka urayso hadday dowladdu arki lahayd iyo qarmuunka carruurta sanbab waraanka iyo caqli jabka iyo qalbi jabka iyo xoqod xanuunka iyo aidiska iyo kansalka la qaadsiinaya naaya ee guriga inta daaqadaa loo xidho naqaskii iyo kaadida lagu xidhay ee kaadidii adigu aad ku kaaday, tii ninkaa ku kaajay, tii ilmu ku kaajay, saddexdii kaadiyoodba dhex yaalaan ee uskaga iyo hurada iyo yururka iyo tacbaanka iyo khas caleegta iyo khas minagto dhex taalanaya. Ilaha macbuudkaabaad ku dhaartay dowladdu hadday arki lahayd one two three four inaanay xitaa kaaga qaadeen ilmaha. Ilaha macbuudka saa inta lagaaga qaadanaya ahayadhay saa lagaaga warfilaa.
Laakiin iyadu may soo iibsan, adeer macaan. Iyadoo shaqadeeda iyo danaheeda iyo hawlaheeda iyo barnaamijyadeeda wadata oo soconaysanaya ayuu Ilaahay ilmaheeda dee ka qaatay, because intaasaa ka socotay, intaasaa laga waday, intaas ayaa maanta laga waday. Sharmuuta iyo sharmuutadu dhashay. Haye, intaasaa laga waday. Hadday wax taraysa, maxay ahayd, naaya? Qof ilmo laga qaato maanta ama ilmo qof laga qaadanayana, you yourself baa laga qaadanaya, because your home is uskag. You are dirty, your man is dirty, your family is not clean, naya. All family dirty, family wasakh ururtay baa tihiin, family wasakh ururtay oo gorortay oo meel isugu tagtay, family wasakh hoobanayso sidaa rabtay in la kala miiro, family wasakh saa u shubmaysa, firriq firriq, wasakh niidii isugu hadhay baa tihiin, naya, oo farac iyo isir iyo isirtoon aan lahayn, oo bilaa isir, oo isirka iyo magac iyo masuudba saa uga masaxayinaya, buuqalina laga bariyay ayaa tahay. Carbal adaa Ilaahay baa naa kaa dhigay. Mareexaan bila 15 tallaabo ka qaadi, waa dhilo dhilla dhashay baa tahay. Rabbi macbuudkan ku dhaartay, gelinka horena mar baan kuusoo gelaya, ka dambana mar baan kuusoo gelaya, naaya. Waa sidan, waa cabtay, sakhraamad bay ahayd. Yaa kaa sakhraansan? Ninka habeen walba kuu sakhraansan, naaya, ma ogtay? Jaarka kugu xiga ee cid kugu xiga, naaya, aniga inay ilmaadeerada yihiin, ma ogtay? Oo ay warkaaga one second today iisoo siiyaan, one one by one bay iisoo siiyaan warkaaga. Allaha macbuudkaa baan ku dhaartay, ninka sakhraanka habeenkii markuu soo cabanaaya, wax badan aana, naaya, halkaa ka sheegin baan wallaahi oo billahi oo tallaahi ka warramaya. Naaya, aanu dadka kuma degdego. Halkaasaad 24 saac aan raadis igu tahay. Haye, qolka, naaya, toddoba qof kuuma gaadho haddaanad sawirka Amaal Caga Weyne saarnayn. Amaal Buro inta bildhin, adeer macaan. Haye, lajanada ummadda Soomaaliyeed, haddaanad sawirkayga saarin, Allaha cirka iyo dhulka goglaan ku dhaartay in aanay cidi ku daawanayn. Yaa ku daawanaya? No, nobody know you, my brother, my sister. Nobody. You are a useless girl, naya. Useless, fooqal useless, fooqal uskag, fooqal ur, family ur iyo qarmuun isugu soo ururay. Caruur haddii la qaadanaya, you are caruur is going, naya, because you are a very dirty, naya. Waa loo turjubaya, naya. Socialkaagana waa laguu sheegaya. Ninku habeenkii markuu soo cabo, adiguna, naya, aad quraarada kula shushubanaysid sharmuutooyin fooqal sharmuutooyin. Haye, caruurtana ay meesha ku dayacantay ee beerka ay ku hayaan caruurtaada, naaya. 2023da baa waxa u yaalla fureeshya, naaya, dhexda ka dalooshamay siilka hooyada wase. Maqaxoonti baa la jooga, naaya, ku yaalla Balcadiyo bahashii dusheeda ayaa la jooga, naaya. Dhila iyo dhiladu dhashay, ma qaxoonti darooryaala la dul taagan yahay. Caw ayaa caruurtaadii sidaa waxa ku feeraha u dhammaysay oo sanbabka caddaysay oo kilinkilooyinka jeexday, naaya. Caw iyo furaashyo wada go'ay oo kaadiyo goysay siilka hooyadaa wase, kaadidaas faraca u lahayd ee kaa uraysa 70 jeer wase, naaya. Haye, doqonta Daarood, hello, how are you today? Where are you feeling? What are you going? Haddee xaggaad maraysaa? Waad i dhegaysanaysaa, saasaanad ugu qasbantay noloshaada inta ka hadhay inaad ii dhegaysto. Mareexaan bilo marka kaa maqlanaya, sidaas adoo soo eegayaan ku arko, anaa taagan halkaa. Intaan soo galo baan saddexda gelinba saas na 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 inta kugu dhahan kaasii baxaya. Qalbaduna saasay kuu jabaysaa. Waad ku ordi doontaa, sawirkaygaad la wareegi, waad barooran, anaad saa iila wareegi. Laakiin ballan iyaaxdii waxa igu ah waa inaad anna marka aan soo galo saa ku hah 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 hah, ilaa hadal iguma gaadhin, oo qofkaa yasan baa tahay, oo cod iguma gaadhin, oo qofkaa waxaa tahay tacbaanka ah, oo qurux iguma gaadhin, oo waxaa tahay qofka la isku cilaamay. Sawiradaada waan ka wasuusay. Allaha cirka gogle, comment ku dhiiglayaal baan u diray sawiradeeda. Idinkaa qaybin doona sawiradeeda la soo diray. Qaybiya idinku, idinkaan idiin soo diraya. Comment ku dhiiglayaal oo luuqa ii soo gala, qaybiya sawiradeeda, anaa idinka idiin soo diray. No, lagama yaabo inaan meel ku saarto sida, naaya, quraarad la cararo uga wasuuso. You are like quraarad la carar. We are same, naaya. Naama isku family baa tihiin? Naama isku family? Naama xaggaa ka wada timaadeen, naya? Uskag iyo qarmuun iyo wax la huuriyey iyo ur meel taal iyo madax dareeraysay. Naa maxay isu tihiin? Maxay isu tihiin? Nacalaa aabihiin ku yaal. War dadkani waxbay isu yihiin, meel bay wax isaga yihiin. Ha ha hey, comment ku dhiiglayaasha igu soo ruuxaan. Ha, waxaa la yidhi Mareexaan Bila waa sakhraamad, ilmihii baa laga qaatay. Mareexaan Bila hooyadii ilmihiina waa laga qaatay, dayac baa looga qaatay. Markaasaa naagaa intay qolka u koraan ayay dhegaysanayeen. Haye, ma laga qaatay? Ha, uskag weyn, hooyadaadii uskaga la huruday was, uskagaad la seexataa. Noloshaadu waa uskag, abtirsiimadaaduna waa uskag, naftaaduna waa qarmuun, naayaa. Qarmuun baa tahay, naayaa. Abtirsiima hadday wax noqon lahaydna, abtirsiimadaadu waxay ku dhammaan lahayd ur bay ku dhammaan lahayd, naayaa. Intaad abtirsato ayaad odhan lahayd, waxa la yidhahaa doqonta Daarood, naayaa. Ayaad odhan lahayd uskag weyn, ibnu sharmuuto, ibnu qaxbad, ibnu iskama saarta, ibnu sakhraamad, sakhraamad, ibnu sambab cadaade, sambab cadaade, ilma tiibala nool, tiibala noole, ilma Isla kor ayaad noqon lahayd naaya. Haddii qof abtirsiimo loo samaynayana taasaa lagu samayn lahaa, oo Alla igu ogi oo Rabbi baan ku dhaartay, taasaa lagu samayn lahaa. Haye, taas inta lagu sameeyo baa lagu dhigi lahaa oo lagu odhan lahaa naga daba dheh. Haye, misaad akhrii lahayd, misaa lagaa daba yeedhin lahaa, misaad akhrii lahayd, misaa lagaa daba yeedhin lahaa. Naya, qaxbatul falaas, qaxbatul falaas, sharmuuto binu sharmuuto, xaar binu xaar, nijaas fooqal nijaas, nacdal fooqal nacdal, gaalad fooqal gaalad, munaafaqad fooqal munaafaqad, sharmuuto aan iska saaray siilka aabbaha iyo sagaal waalidkaaba was. Haa, maxaa naqaan? Waan iska dayna caydi, dambiga waan iska dayna, naageenu la caytamayna waan iska dayna. Ha, waanu dayna, iminkayna kusoo raway. War waan iska dayni. Inanta yar bay walaal saa u saarantay 90-kaba, wallaahi oo bilaahi oo talaahi qalbigayga xanuunay wallaahi. Inanta yare Mareexaan bila, Mareexaan bila iminkaan raadinayaa.
Dumaashi bilan shaqan ku jiraa saaka inuu odayga Muusa isoo wacan uur leh ma lagu sheegay?
Muuse waayade.
Dee Muuse Bixi baa saaka isoo wacay.
Naa igadaa horta, dhegayso, Muuse Bixi waxaan iga daaqisaan kuu hayaa inaadee.
Amaale habar, waan ku salaamaya. Inta aadan gelin aan gabaygii abtigaa kaaga qaacsiiyo waa nimco.
Amaalay de amaale Amaalay de naagtu markay aragtay gamekan igu dhegan bay dhilooyinkii oo dhan igu soo fasaxday.
Habar.
Habar haafan haaf soo qaadato sharmuuto ah, habar Habsan Axmed la dhaho, qabxad ah, ayadii shaqan ku jiraa ku soco saaxiib laabta kaa ogiye.
Xabsan Axmed waa inantii diinta ka baxday de, waa gaalo. Habsan Axmed, Habsan Axmed waa gabadha kiniisadda ka shaqaysa dee.
Waa gaaladii, haa.
Haa, waa xaween inantaasi kiniisadda ka shaqaysaa.
Haa. Waana la sixiraa la yidhaha Mareexaan bilaay sixir.
Muddo ilaa 3 years miya ayay kiniisadda ka shaqaynaysaa?
Mareexaan bilaay sixirta.
Haa, hoogayoo bayda kiniisad bay ka shaqaysaa.
Iyad sheekada maxay tiri?
Naagta dhegayso. Qisaan kuu sheegaya.
Maxay tiri saaxiib? Maxay tiri? Shaqan ku jiraa.
Run baan kuu sheegaya, waan kula talinaya Mareexaan Bilaay. Naagahan horta ha ku darsanin, ma fahantay walaal? Giimna waxba u noqon maysid walaal. Tol baad ka dhalatay, tolkaad ka dhalatayna Daarood Ismaaciil baa la idhaahaa. Waa tolka ballaaran ee halka 24-ka sacood ku garaba taagan, ma fahantay? Habar dhilla ah oo gurigeedu iska kowrayo oo qarmuun oo waxaan kuri aan qolofta sanka iska gurin oo qoloftii sanku darajo ay ku noqotay fooqii maxay ahaatay Dahabshiil oo lasii korayo waxa ku noqotay salaan siduu u yahay maaragtay salaanka lagu koro fooqa Dahabshiil oo kale baa qolofta sankeeda ku jirtaa, salaamo u noqotay, dhac dhac dhac. Waxaad sanaysaa ma fooqii ee Dahabshiil baad sii koraysaa, ma fahantay in adeer? Marka gabadha sidaasa adigu inaad la sheekaysato waa kugu khalad, ha la sheekaysan. Taa waxa kaaga sii daran tolkaad ka dhalatay Daarood Ismaaciil weyne marka laga imaado, naaya waxaad ka dhalatay Soomaali Maxamed, way ku wada garba taagan yihiin. Qof kastaa naaya halkuu taagan yahay buu kaaga xidhanaya guntiga. Habar qalbadu jabantay weeye, 16 jeer bay kuwiin qaaliya giimla ciyaar.
Beenna maaha.
Aniga waxay igu haysataa waa qolkaaga aan imaado, kuwiin qaaliya giimla ciyaar, way ka carartaa haddana way aamin way arkaa giimla ciyaar. Gaajo aan hadhayn oy kusoo kortay oy kusoo rabaastay oy la soo fan qaaday naaya ayaa haya gaajo.
Dee horta game ma ahan aniga amaale amaale aniga game ma ahan waxa la ii ciyaaraya waxa weeye.
Yaraan kusoo martay. Qofku markuu yaraan gaajada kusoo maro waa masiibo, Waa masiibo yaraan markuu qofku gaajada kusoo maro, masiibo weeye. Maskax farad iyo maskax xanuun baa lagugu ridaya wallahi, saasay noqonay. Markaa hala sheekisan, hana ku darsan. Adeer macaan, tol baad ka dhalatay, tolkaabaa ku garab taagan, Soomaali baa ku garab taagan, walaalahaabaa ku garab taagan. In kasta oo hooye ah heedhe, qof kasta oo hooyanimada wax ka yaqaana oo what is the mother means yaqaana, heedhe, garabkaagu taagan yahay, walaal macaan. Waxaad Mareexaan Biloy, walaal macaan, waxaa ilmahaaga lagaaga qaatay waxa weeyaan maxay ahaatay markii hore adigoo ina yar ahaa, markii dambena walaal qadar Alla kuu qoray oo iska qadar Alla kuu qoray, qadar Allahu wamaa shaa afcal, oo dhinacna laga marayn heedhe, ayaa in adeer macaan ilmahaaga lagaaga qaatay. Naagtii iyadoo uskag leh laga qaadi waayey, dee wax lagaaga qaada maad samay maa laga qaado? Waatan gaaladu may ka qaado, waatan iyadoo uskag leh oo gurigeeda uraye iyo cadow ku basaasay oo ku helay.
Dadka walaal uska galay amaalay, dadka uska galay caruura lagama qaato, ma fahante?
Dee yaa ka qaata? Qofka habaysan bay gaaladu daba gashaa ilaa qofka waa qof dheertiye, waa dheerti garal.
Dadkan uskagada Haa.
Haa, waa dhilla dhilla dhashay. Markaa ha u joojin, ku soco inanta Naciima, Naciima Dheeman.
Yar waa Nimco Qandala, waa ku salaamaya.
Alla.
Gabayga
Nimco Qandalaay, soo dhawow, hor fiicantay, soo dhawow.
Waa fiican, gabayga abtigaa bay soo kiciyo, wadigii rikoor kala daaray.
Ii tiri, ii tiri, ii tiri inta xaggana iga dhegaysanaysa marka faanay.
Haween oo dhan halkan baan kaa dhegeystaay, xagga hoosaan fadhiyaa.
Aad iyo aad danaada jiirkayga kuu salaamaya. Ku soco habar yar, ii tiri. Haa, waa dadka xikmadda leh oo dhan baanu ka dhalanay annagu, annagii ba xikmad ba soconaysaa.
Xirsi Caamirow, layla hiif laguna haaraaye, halaylahe habaar baad qabtaa waana la hubaaye.
Haye.
Rag hadduu horgule kaa dhigto hibo lagu yeelo, waa loo hagaajaa anfaco, hadasha waa ceebe.
Waa ceeb.
Nimankan hablaha kala qabniyo.
Furinta reer Muuse inaad la hormartaa may ekayn, waxaan habboonayne. Kol Ilaahay soor wacan adaa noogu howlgeline, hilib iyo maakhiriba waa heli karaysee, hareeraha kun midhaa jiroo laga hiraabtaaye, meeshaan hanaan gobonimo iyo hadiyad kaa eegayay, haf miyaad la tiri xaydh sidaad haya haan ku dhayanayso.
Oh my God, bal ka warram xikmadan ka soo jeedo. La meel fog baan ka imi nacalaabiin, meel fog baan ka keenay waxaan inaad
Abtigaa markuu isdifaacayey, abtigaa markuu isdifaacayey, isaguna wuxuu ku jawaabay:
Haye.
Hadalkaadi tidhi weerarow waa huf iyo beene, adiguba hortay waxaad fadhiday hoosta tuulada e, habeenuu wax sii ururiyaa hawd ninkii qabaye, haydaarad iyo waad ogeyd hilinkii dheeraaye, hayin iyo markaad subag hesheed hawl, hayin iyo markaad subag hesheed hawd ku soo mariday ee aad labada gadiid ka hirqataad honono ay taaye, hareeraha kaleefkii markay gacantu haarowday waatay laftii dalqaha sii xaraatidaye, nin wixii uu gurigiisa maray hifay waa qadafe, hareer buu isaga weeciyaa waxaan habboonayne, haddii uu hogseeg yahay maxaad uga hakoon weyde?
Maxaad uga hakoon weyde? La xawla walaa quwata ilaa billah. Eygaa lafaa dhigay allah inaadeer meeshan aan kasoo jeeda bala ku qiday mucjisa Ilaahay cirka laga soo tuuray, waxba lagama qaban karo.
Aad baan idiin salaamay adigii asxaabtaada.
Aad iyo aad baan habar jiirkayga kaaga qaaday, aad iyo aad haba maqalkaagu waa yaab shir habar. Xamdaay, may maqlaysaa?
Haa baby, haa.
Naa warkaysi maxaa tiri?
Warka ku siiyey.
Igu taabadee.
Nin baa soo baxay.
Soo baxay.
La wadwaday TikToka.
La wadwaday TikToka.
Liibiya waxaan ku dhalfada dhex dhigtay.
Dhex dhigtay.
Waxaan ku yidhi dad badan soo dhalfeeyey.
Soo dhalfeeyey, dhalfeeye Soomaaliyeed.
Haa, la qabtay oo Liibiyaanka qabteen.
Qabteen.
Ha qabteene waxaan ku yidhi
Maya horta baryaha TikTokay ka fadhiisteen, waa inaynu barnaamijkooda dhan ka sheekaynaaye. Ku soco. Haye.
Liibiya waxaan ku yidhi qabteen.
Qabteen.
Loo geeyey waxaan ku yidhi Qaramadii Midoobay iyo sirdoonkii Maraykanka.
Haye.
Caruurihiisu Yurub joogaan.
Haye.
Noolo uraynankeyga curad ninkii dhalay.
Dhalay.
Haa. Sida caadiga.
Haye.
Dee maanta o dhan baa la falanqeynayay barnaamijka.
Okay, xagay markaa i dhegayso, waayo ninka idinkeeda yar dhalay?
Waxa weeyaan Ilaahay kuma darnaade ee Liibiya nin joogay magafa ahaa.
Magafa ahaa ayaa dhalay.
Ayaa dhalay.
Ma inanka yar?
Hay.
Haye.
Waxa weeyaan Ilaahay kuma darnaade ee ninkii dee waxa weeyaan way qof walba qofkiisuu yaqaanaaye way difaacday.
Haye, keebuu ahaa?
Soomaaliha.
Dee.
Naa magaciisii soo qora ninkii deemika qolka dareen qalajana lagu falanqeynayay, inamo badan baa ooyaya qolkaaga. Horta raggii Soomaaliyadda soo wada qabsanaya caawanaa kuwa og barnaamijkaasay wadnaa.
Haye, maxay markaa rabaan? Maxaa laga cabanaya?
Raggi saasay u ooyayaan, mid kula labadayadii Xasan maxay baa la lahaa? Xasanka magaciisa Xasan Geedi.
Xasan Geedi ma ninka timaha raamaa lahaa?
Ninkii timaha raamaha lahaa waa ninkii magafihii Liibiya.
Muxuu ka shaqayn jiray markaa? Muxuu sameeyey?
Waxa inaan soo qabsaday maanta qolka dareen qalajo, waxa inaan soo hablale wuuna kufsaday waa soo qabsaday, hablale anaa uur luu dilay waa soo qabsaday, ilmuhu iga soo tuuray.
Aba ninka sawirkiisa ii soo dir.
Sawirkiisii soo qaada asxaabtii gacanta fududeyday.
Haye.
Waxa weeyaan mid le anaa uur anoo Liibiya jooguu kufsaday, mid tiri waxa weeyaan walaashay buu ku yidhi guurso, oo waxa weeyaan Nimca Cabdicasiis inay walaalihiimaba jirto intuu kuraan ku guursado, oo waxa weeyaan way ku tiri ma guursanaysid buu 30,000 oo yuuro marna 15,000 marna 15,000 oo doolar ka cunay, markii dambena naftuu dhaafiyey. Rag le inamadayadii buu dilay.
Haye.
Hadlaayo oo uu leeyahay lacag soo dira, lacagtii diray baabuu intuu telefoonkii baktiistay buu igu yiri nina kuma hayo lacagtina de waan haystaa, fuck you.
Hoogay. Haye.
Ummadii oo dhan ninkii saa usoo xasuuqay. Dee waxa weeyaan waa ninkii noola urana soo farfareeyey.
Haye.
Dee xaaladdu halkaasay maraysaa, Soomaalidii maanta TikToka joogtay saasay waalansa, ninkii sawirkiisa baa la sitaa.
Haddaba walaal war nabadana yuusa nigdhe.
Nigdhe.
Horta ninka sawirkiisa soo qaada, waynu ogaanaynaa.
Soo qaadnay, haye.
Laakiin aan noola ura inankeeda yar ee Akram soo ma aha mise cid kale?
Miyaan garanayaa? Wuxuunba iyada baa lahaa.
Walaalkay baa aniga dhalay.
Walaalkaabaa dhalay, garanay war cusub.
Waliya bille inaan family nahay.
Waliyo bilihii Ilaahay.
Haa, Ilaahow imaanka sareecan iga qaad. Waxa uu ii daawanaya hadda, maxaa kugu dhacay?
Haye, maxaad dadka ola wadaagi weyday?
Family nahay.
Sabti la yidhi habar jeclo ay lahayd.
No, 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 walaal, habar jeclo maaha. Inaan keeriye dhegayso, waa been iyo propagande.
Ku dhegaystay.
Ileen waan ma keena walaalo.
Ba horta warka informationka nagu filana, ba horta ama soo daa informationka.
Inaad eri dhegayso haddaba, Xamdiye.
Haye, ku dhegaystay.
Inaan ka yar ina yar anagu walaalo nahay oonu family nahay ayaa dhalay.
Ama Tihiin ayaa dhalay.
Aad iyo aad, ma fahantay hadda?
Garanay.
Kahor qofkii xasuusta xasuusta, qolkaygaa la keenay inanka sawirkiisa.
Anaa keenay ninkii.
Wakaa iyo abtirsiintiisaa la keena.
Waa run.
Waa anigii soo boodi jiray.
Waad soo booda, waan ogaa.
Waa anigii idhi abtirsiintani waa aniga ehelkayga.
Haye.
Waa tii laygu odhan jiray ee laygu dhihi jiray, maxay heetay, waa anigii iska aamusay.
Aamustay.
Faamiligaygii bay sheekadii gaadhay.
Gaadhay.
Wiilkii laftigiisi bay soo wacayba.
Ku soo wacayba.
Haa.
Haye.
Naa walaal macaan, dee waa anigii.
Waan gartay.
Ilmahaygan habeen kasta halkaa la jiijiidayana ma xamili karo.
Ma xamili karo.
Waanaan ogahay dhibaataday ku hayso.
Wuu og yahay dhibaataday ku hayso.
Kadib waa tii soo carartay.
Haye.
Waa tii intay soo carartay odhan jirtay, ma xasuusataa, waxaan sameeyey bahalkii, odhan jirtay Ciise Muuse waxay ii soo samayn doonaan nin reerkooda ah.
Haa.
Dee waa ninkaa weeye ninku ay lahayd waa laysoo samaynaya.
Laa xawla walaa quwata inaku markuu adiga kugula
Usbuuca ku wada hadleen, usbuuc ayaan dhihina maalin dhaweed xitaa codkay ku wada hadleen baan hayaa.
Adkaata adduunya aabbahaa was.
Waliya biliya talle.
Oo maxay markaa nin ilmaha nin aan dhalin ugu sheegaysa?
Dee qalba anigu waxaas inaana ka sheekay soo moogi, laakiin qalbadaa jabay. Laakiin walaalkii imika wax ma keenaa, Idris Yare ma keenaa hadda? Ma keenaa Idris Yare?
Na Ilaahay ka baqa maal.
Waa ti hooyaday macaan weeye, haddaan keeni karaa maalin aan dhaweyn aniga soo ma ogid. Ilaaha uu iimaanka sareecan iga qaad, wuxuu igu ma taqaanaa?
Hee.
Ilaahayow, wuxuu igu yidhi iimaanka Ilaahay uga qaad, wuxuu igu yidhi walaalo ilmahayga yaraa hadday waxbaanu ku ballansanay, waxa hadday samayn weydo ma raba. Dee wiilku wuxuu ii sheegay inuu ii sheegay inaan ka wada sheegay.
Ha sheegin, hee.
Wuxuu igu yidhi haddii Amaalay waxa aan ku ballansanay ay samayn weydo, Rabbi macbuudkan ku dhaartay waxaan tegayaa TikToka, qolkaagaan imanaya. Hadday ilmahayga ka bedeli weydo, odhan weydo waa nin reerkaasoo reerkaasi ku abtirsan weydo. Markaa ninkan iminka aad leedahay ilmuhuu dhalay, muu dhaline, laakiin waa ninkii ay la noolayd ee Liibiya la soo noolay, ma fahantay? Markaana uurka way lahayd, Akram Yaro uurkiisa way lahayd.
Uurka iyadoo la ila soo tahriibtay markaa miya?
Iyadoo le walaala ayay la soo tahriibtay, isagoo inanku maqan oo adeera iyo isagoo ay wada maqan yihiin oo ay ku maqan yihiin, Allaahuma salli calaa Maxamed, ay magaalada Hargeysa ayay ku tiri waan tahriibay. Dee ilaan been ka sheegma, inanka intuu imaado idiin warrami karaa.
Haye.
Dee markaa wakaa Xamdiye, waa been qofkii yidhi ilmaha
Na Soomaalidii kaloo dhan baa kacsan. Mitri walaashay buu dilay. Mitri
Qofkii yidhi ilmaha ka dhalay waa been. Muu ninkaas ilma kamuu dhalin, laakiin waa ninkay la noolayd ay maxay hatay la joogtay.
Waxay tiri waa nin wanaagsan bay tiri, markaasaa lagu kacay.
No, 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 nin wanaagsan iyo nin xuntoona cid iskuma haysa walaalay. Waa ninkay la noolayd, waa been iyo propaganda. Nin wanaagsan oo iska leeday way la noolayd.
Dee nin Soomaali oo dhan ku dhegantay iyadu yaa idhi difaac markaa. Iyadii baa lagu dhegay maanta la babiyey macalay.
Dee waa khamriye cab, waa naag sakhraansan, dee way cabsantay habeen hore halkii ku dhacday bay ku dhacday.
Soo qabo.
Waa naag noolba. Waxay tiri baa la yidhi inaan inta halkana luuqa lagu geeyay, tiri baa la yidhi Allah dadkoo dhan bay haysta walaal, walaal dadkoo dhan bay haysta, waa la dilay walaal, annagu waan cabsanay walaalo, waa sakhraamad baanahay, khamriga ay gaadhay walaal, iga daa walaalo. Inan baa luuqa lagu geeyay saa kusoo tiri baa la yidhi maalin dhaweed.
Haye.
Walaal xitaa maalbuuro lama hadlo moogtay, anigu iska daaya walaal, intayn weyso ima ilaaweyso walaal, nacalaabeed ku yaal walaal, ima ilaaweyso walaal, ima ilaaweyso. Degan Muuse bilaaya kugu dhacda iyadaa igu odhanaysa intaa dadkaa la hadlay walaal, waxaa yeela maaha. Degan Muuse dadkii iga celinaysa cadowga iyo khayrkiiba waan ka hor. Walxamdi dee waa ka halkaasi sheeka maraysa aan faraxa shee. Naa maxaa ii keenay gabadhan?
Ee.
Naa waa maxay, maxaad ka rabtaa?
Dee Amaale qolka soo tubaraac maaha.
Maxay tahay?
Qolka tubaraac ma.
Amaalay kamarada.
Balaayaa dhacday Amaaley, hoolo badan baa soo baxay xalay toole. 2000 oo qof ayaa qolka Weero Gang yimiday. Calaa kulli xaal, sheekadan waa inaad adigu falanqaysaa. Waxaa laga sheekeynayay balaayooyinkii ka dhacay tahriibka iyo Liibiya. Waxaa jirta yaa mute-ka gal, qofka mute-ka u gelnayn please, meel buuqan joogaa mareexan bilaha. Waxa weeye habla, si fiican ii dhagaysta. Tahriibka waxaa jira gabdho badan oo soo maray oo halkan ku jira, gabdho tiro badan, wax badanna og, wax badanna arkay, wax badanna aanan sheegayn, qaarkood victim ah, qaarkood lasoo dhaawacay, qaarkood dhibaato arkay, qaarkood dil arkay. Waxa weeyaan ninka calaa kulli xaal waxaa la dhahaa Xasan Geedi. Waxaa lala xiray Jimcihii ayaa la xukumay, asiga iyo laba nin oo kale. Asiga xabsi daa'im baa lagu xukumay. Anaana WhatsAppka kuugu soo dirayo newska, Amaaley. Ninka.